Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, marti sharaf qiimo badan oo sharaf badan baa galabta inoo joogaan. Madrasadeena inagu soo booqdeen Saangur. Marti bay inoo yihiin, inaan soo dhoweynana waa laga mudan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofka muslimka ah ee Ilaahay rumay inuu martidiisa uu soo dhoweeyo. Marka martidaa sharafta leh ee na soo booqatay, waxaan leenahay Saangur ku soo dhowaada, madrasatu Ibnu Taymiyana ku soo dhowaada. Marka labaad waxaan u mahad celinaa walaasheen Aamine Siyaad Kuno. Gabadhaas runtii waa ina sharaftay. Madaaristii Gaarisa County oo idil ba annagana lagu bilaabay booqashada, ina soo booqatay oo ina qadarisay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, waa ku mahadsan tahay sidaad noo sharaftay ee maaragtay madrasada inaad imaato oo macallimiintii iyo ardadii oo joogaan inaad maaragtay farxad aad la qaadato, sidaad noogu qadarisay waa ku mahadsan tahay. Mar kale waxaan leeyahay gabadha walaasheen ina soo booqatay, waxaad arkaysaan booqashada keli ah wax baa la socdaa, rag ikhyaaraa la socdaan oo aan maaragtay qaarkood aan aad macrifo u leenahay. Waxaan leenahay imaanshihiina aad baan ugu faraxsannahay. Macallimiinta haddaan nahay iyo ardadii, gacmo furan baan inagu soo dhaweynaynaa. Intaa waxaa noo dheer oo inagu sharfeen kitaabba Qur'aan ood arkaysaan. Kitaabka Qur'aanka ah wax ka sharaf badanoo adduun imaaday ma laha. Adduun wax imaaday kitaabka Qur'aanka ka sharaf badan ma laha. Waa kitaabka mar walba loo baahan yahay, baahidiisa ma dhammaato. Cid maanta ku dhihi kitaab waan ka dhergay ma jirto. Nagu sharaftay walaashan, kitaabbay noogu deeqday. Kitaabahaas 100 maantaana loo keenay, 200-la way noo imaanayaanoo gaarigaa la daahay, baaseelkaa la daahay. Maanta imaadaan baa la rabay, laakiin berri insha Allah waa diyaar, ayagana waan helaynaa, ku bishaaraysta. 300 oo kitaab oo musxaf oo Qur'aan bay madrasada ugu deeqday. Waxaan u malayn abaal ka weyn ma garanaysaan? Waxaa la arkaa qofka 1000 shilin haddii la siiyo ama 2000 la siiyo inay la weynaato, waxa iska adduunya macna ma, laakiin kitaabka Qur'aanka ee musxafka ah wax dhammaan ma aha. Waa hadiye qiimo badan. Adigana waxaan leenahay ajir Allah kaa siiya. Kitaabaha qiimaha badan ee madrasatu Ibnu Taymiya aad ugu deeqday, Allah kugu barakeeyo. Intaa ka bacdi, walaasheen waxaan leenahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad noo soo dhowow. Gabadha walaasheenna waxay rajo ka qabtaa inay maaragtay doorasho ay raadsato. Waxaa jira soo in la sheego ma ha wixii jiro wax baa daba yaalle moogta. Wixii khayr markii laga hadlo, wixii siyaasad ahoo raacsanna waa inay siyaasadda beryahan dambe waxay noqotay sidii cuntadii la quudanayo kale. Waxaa laga sheekaystay ugu badan ayadaa ka mid ah. Walaasheen marka waxaan leenahay maadaama aad noo imaatay oo na sharaftay, annagana waa ku sharfaynaa. Agtaanada sharaf baa ka leeda. Muhiimadda waa intaas, maxaa yeelay qofka hadduu ku qadariyo, qadarin buu kaa mudan yahay. Marka gabadhna soo booqatay, madrasadii dhex imaatay oo kitaabba noo keentay oo na sharaftay, qofka aan noo imaanay annaga waa nooga duwan yahay, qofka aan na soo tabin waa nooga duwan yahay. Marka waxaan ku leenahay haddii ay khayr kugu jirtana Allah kuu sakhiro, haddayn khayr kugu jirinna Allah kaa reebo. Shayga hadduuba khayr kugu jirin faa'iido ma laha. Xaqiiqada waa saas. Hadduu khayr kugu jiro Allah kuu sakhiro, hadduun khayr kugu jirinna Ilaahay ba ha kaa reebo. Lan maxaa yeele hadda ka hor waa soo noolay, iyada kumaadan noolayn. Waxaan leenahay sidaad noo soo booqatay waan kugu soo dhawaynaynaa. Wixii wax la qabadana annagana waa ku garab taagannahay, wixii wax la qabad ah waan ku garab taagannahay. Allah ku barakeeyo. Madrasada way ku soo dhaweynaysaa, wadaadadeedii, ardadeedii, odayaasheedii, khiyaarteedii, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Saangur ku soo dhawow, gabar walaashaanaa tahay waan jecel lahay. Mar laba mar saddexaadba soo dhawow. Hadduu Ilahay nabad naga dhigana booqashadeenna waxaan rajaynaynaa inay inta ka badato iyo isa soo salaanteenna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa, soo dhowow. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Reer Saangur, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waadna sharafteen, muddo dhan baadna sugteen. Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ku faraxsanahay madrasada Saangur. Weligay ma imaanin, sheekh show. Masaajidka maan beri ku tukaday, laakiin madrasada may dhisnayn. Markaasaad iigu maalmo masaajidkan oo yaraa duq ah aan mar ku tukaday. Maantana sabab ii noqotay gabar walaal ah oo kitaabo Qur'aan wado aan la imaado. Ragga inta joogo macallimiinta ah, nin kasta aqoon khaasaan isku leenahay. Meeshii waa khayr khayr isku dar. Ragganoon wala dhalanay oo asxaab nahay oo macallimiin inta ka ah oon isku baab nahay oo reer Saangur ah, haddana gabadhanan wala dhalanay oo walaal nahay oo na sharaftay oo kitaabo keentay. Waa khayr khayr iskugu imaaday. Kitaabkan wax ka khayr badan oo qofku ku siin lahaa, hadiye ku siin lahaa ma laha adduunka. Qofkii kitaab Qur'aan ku siiyo ayaa adduun iyo aakharaba ku anfacay, soo ma?
Liibaantaada aakhira iyo adduunba kitaabkani ku jirtaa. Waa 300 oo kitaab oo Qur'aan ah oo la idin siiyey madrasada Saangur. Cid kale oo loo geynaya ma lahan iyo cid kale oo naga qaadanaysa ma lahan. Marka walaashan waxaan leenahay kusoo dhawow. Dee reer Saangur baa dhan soo dhawow. Ani waxaan dhihi marka waa Saangur kusoo dhawow. Waan ku daba dari. Jazaak Allah khair. Soo dhawow. Haddana ayadan u dhiibi wax yar inay hadasho, waqtigii waa xoogaa cariiri nagu ah. Idinkana waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khair.
Asalaamu calaykum. Intay garanayso maxaa la yidhahaa Aamine Siyaad oo ku magac dheer Udgoon Siyaad. Macallimiinta waan ka yara baqaa, anigaba arday baan waa soo ahaa. Markaa macallimiin arkay madraso, xoogaa yar cabsi baa i geli. Saangur maanta iguma horeyso, horaan u imaaday, football tournaments aan ka qabtaa u malaynaa bilooyinka hore. Waxaan ku jeclahay ayeyda oo dhimatay, Ilaah u naxariistay, baa isoo xasuusisaa Saangur, Ballij, Raaya dhinacan markaan maqlo. Duq ayeyda meeshan ka imaatay, wiilka haddana soo qaada baan weydiiyey in ayaa tahay gabar walaashay baa dhashay oo Saangur degan. Marka Saangur maxaa waaye, inkastoo aniga abey garma gaalay dhinacaas aano, laakiin Saangur xudunta ayeyda ku dugan, ayeyda baa inta ku dhalatay, Ilaah u naxariisto. Marka xoogaa maxay iga jirtaa kalgaceel badan, Raayaan soo maray intaan kasoo bilaabay. Haddana waan isla shaqayn doonaa insha Allah. Ani maxaan haystaa hay'ad yar oo dadka inaan ugu gargaaraan jeclahay oo Udgoon Foundation la dhahay. Inta markaan imaanay tournament aan ka qabanay, madrasada kusoo xogtaa, insha Allah wax badan baan isla qaban doonaa. Marka kitaabaha aan arkay, kow waxay igu soo dhacay maxay ahayd Saangur inaa imaado, madrasadana ma ogeen. Insha Allah wax badan baan isla qaban doonaa. Waan ku faraxsan horta inay gabdho fadhiyaan meesha maanta. Ma hadleen haddii iniga fadhinin, xoog baa isiisaan, waa mahadsantihiin. Hoosna ha ii dhigana wiilashan inaa Qur-aanka ka badisiin baa la rabaa. Gabdhaha marka hore waa nala adeejisan jira, waxaraha meelaha ku hayn jirna, wax baan samayn jira, laakiin hadda madraso soo ma joogtiin, alxamdulilah, diin baa baranaysin. Ani haddii madraso lii geynin mise Qur-aan liisoo baran, maanta ma xijaabnaadeen, inta ma imaadeen. Marka dadaala tartanka insha Allah. Maxaan imaan doonaa, macallimiintana waa loo sheegay, maxaan nii imaan doonaa Ramadaanka waqtigii tartan baa la qaadan doonaa. Tartankana dadka waxaan siin doonaa, maxaa la dhahay, hadiyad, qofka number 1, number 2, number 3. Marka maxaan rajayni gabdhaha inay noqdaan number 1, number 2, number 3, wiilashan aan ka qaadno. Sooma soo diyaar ma tihin? Marka insha Allah waan isku imaan doonaa, iina soo duceeya. Waxaan adduunka iyo waxaan la sheegayo oo muhiimadda ugu koowaad oo noola qalqa maxaa waaye? Waman khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay inaan caabudno wax walba maxaa ka horeeya macal siyaasa muse wax walba inaan Ilaahay caabudno. Qof markaad telefoon soo gadato mise aad soo gadato TV mise fridge, waraaquu la imaadaa habkaa u isticmaali lahayd, sidaa u isticmaali lahayd, hadduu ka halaabo maxaa samayn lahayd. Annaga Ilaahay markuu na khalqay Qur-aanuu noo keenay. Qur-aanka maxaa waaye? Nolosha dhan waxaa samayn lahayd. Maanta hadda oo ruux u dhinto, habkii loo kala qaybsan lahaa, maxaa la dhahaayey, inheritance, dhaxalkii habkii loo qaybsan lahaa Qur-aankay ku qoranta. Gabar haddii la guursanayo habkii, haddii la furaayo habkii, wax walba habka Qur-aanka aan ku noolaan lahayn Qur-aanka waay, soo maa? Marka Qur-aanka insha Allah muhiim waaye. Waxa laisku siiyo, waxa ugu fiican oo la siiyo waa Qur-aanka Kariimka. Hadal oo ka weyn hadalka Ilaahay mu jiraa? Wa kalimatullaahi alculyaa, soo malda? Ilaahay hadalkiisa ugu weyn oo ugu qiimo badan. Marka Ilaahayna wuu kuu diga, muxuu ku dhahaa? Soo dhimanin adoo muslin ahayn, sooma? Marka adi haddaad dhimato adoo muslin ahayn oo uuna kuu sheegay habkaa oo ku geli lahayd janna, jannaa laguu sheegay, naaraa laguu sheegay, maxaa la dhahay? Kala dooro midka Ilaahay kugu haga, Ilaahay jannada hana wala geeyo. Marka dadaala insha Allah, waa nii soo noqon doonaa insha Allah. Tartan badan baan samayn doonaa, waana niila shaqayna. Haddana maxaan u imaaday, maadaama aan bulshada u dhaqdhaqaaqo, inaan nii soo barto. Wixii dambe inaan gaari ma loogo. Shalay qofaa dhiman, maanta qofaa dhiman, berihaan dadka khafladaa iska badato, waa la iska dhimani. Marka ii soo duceey insha Allah, anigana waa nii soo ducayne. Waa aad baa u mahadsantihiin, sharafay ii tahay inaan Saangur niigu imaado mar labaad. Waa mahadsantihiin, shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.